Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Tunuusiya oo mahoobiyey wixii cuud ay lahaayeen Ikhwaanulmuslimiin, Soomaaliya oo aan fooda gelin shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmay Nairobi, Abiy Axmed oo jilbaha qabsaday Cabdifataax Alburhaan, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo gacmo masaabiir la hismarmariyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmay Erdogan iyo waana dhegaha loogu soo shubay, nin Soomaaliyeed oo 18 sano jeel ku jiray oo maanta lagu gaban waro ceelka Xamar, iyo beesha bariga Berbera oo isla soo taagtay in iyada la weliyo deegaamada Biyo Kulule iyo Biyo Guure. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka nagaga soo deedamaya dhankan iyo ceelka Nairobi ayaa bitiinaya in kolkii koowaad waayahan ay dhaayaha isa saaraan labada nin ee burhka u tuura dalalka muddooyinkan isku muqlaysan ee Suudaan iyo Itoobiya. Labada nin, Abiy Axmed iyo Cabdifataax Al Burhaan, oo ka wada qayb galay shirka ururka bahaliglada la jaadka ah ee IGAD, ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabad dhexdooda marta iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa xurgufta dhexdooda taalla. Labada dal oo xinjirtu dhexdooda ka qoyan tahay, islamarkaana isku seegay arrimaha gobolka Alfashqa ee deegaanka Khadaarif, ayaa la sheegay inuu Abiy Axmed jilbaha qabsaday saajinka la loodin waayey ee Cabdifataax Al Burhaan, isagoo ka durraantay inuu ka dulqaado ciidanka uu soo dhoobay qaydka u dhexeeya labada dal. Cabdifataax Al Burhaan ayaa la sheegay inuu arrintaasi iska gundhiyey, islamarkaana uu foolka ka dadbay ninkaa ku soo meehanaabay, taasoo lagu tilmaamay inaanay Suudaan gebi ahaanba rabin daawo labada geesood dhex marta. Xukuumadda Khartuum ayaa dhowaan isla soo jacfeerisay in dar askarteeda ka mid ah la gowracay, kadibna haadka loo wadhay, taasoo ay ku tilmaantay mid lagaga niib doonayo. Itoobiya ayaa aamintan iska dhowraysa dab kaga furma doc kale, maadaama ay maagan tahay sidii ay uga soo kaban lahayd diiraanyada ka soo gaadhay dingaraaradii ay ka qaaday dibirootiyo isxigxigay oo dalkaasi ka dhacay. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo dalka Tuunis ayaa sheegaya in dherigu saabka laga geliyey mucaaradkii dalka Tunuusiya, kadib markii dowladda uu dambaabo ninka madaxa diiran ee Qays Saciid ay la gola timi war sheegaya in guud ahaanba dhababta loo jiiday wixii uu xoolo foofsan jiray ninka baarlamaanka dalkaasi budhka u tuura ee magaciisa la yidhi Anwar Kanuush. Dowladda ayaa soo rogtay go'aan sheegaya in guud ahaanba dhababta loo jiido wixii bowlado bangiyada u yaalay duulka mucaaradka oo ka hor yimid dastuur ay dowladdu dalku maagan tahay in la malaqboodhiyo bisha soo socota. Inta la hubo, 9 qof oo ay ku jirtay gabadh uu dhalay Anwar Qanuush ayaa la sheegay in dowladdu cuudkoodii ka leexsatay kadib markii la soo saaray xeer lagu xalaalaysanayo. Tunuusiya oo ahayd goobtii ugu horraysay oo uu ka horay fadkii la magac baxay Guga Carabta ayaa hadda noqotay dal raafka la galay qulqulato siyaasadeed oo u muuqata mid aan laga soo waaqsan karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hoyday dalka Turkiga. Waxaa la sheegay inuu dhaameel wax iskaga dayey. Waxaa la sheegay inuu laba gaballe madax jeedis ahaa. Waxaa la sheegay inuu wuxuu socdaba uu gelinkii dambe shalay ka degay magaalada Ankara ee carriga Turkiga. Waxaa la sheegayaa inuu gegada diyaaraduhu ka haadaan ama ka caabableeyaan ee magaalada Ankara uu kaga hor yimi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu. Waxaa la sheegay goortii uu ka soo daadegay diyaaraddaasi in udba loogu qaaday uu wasiirkaasi garoonka diyaaradaha, iyadoo loo dhigay docda magaalada. Waxaa la sheegay in lagu hooyey meel hameendhax ahayd. Waxaa la sheegay in loo keenay waxoogaa harako ah iyo bidhaq caana ah. Waxaa la sheegay in loo keenay laba fijaan oo qaxwo ah ama motoboodhaq ah oo loogu soo shubay koob dheer oo biciido xiija ah. Waxaa la sheegay in loo keenay dhegley biyo ah oo laga soo daray reera jaarka ah, islamarkaana lagu soo shubay caagad maamul xoora. Waxaa la sheegay in loo keenay mare qayd iyo qoortol, kaba cagbacag ah, macawis diilimo leh oo qararaf leh. Waxaa la sheegay in loo keenay feedhagashi, koofiyad sawaaxili ah, cadar Istanbuuli ah iyo saacad wistana. Waxaa la sheegay in aratirkan iyo dhowrkan qayd ay dowladda Turkiga ula niyootay inuu iskaga beddelo isku joogga looga soo gooyey sida tan iyo Binadir ee uu ku qabiibnaa jeer iyo weliba intii doorashadu socotay, maadaama uu ka yimi abaar iyo oodololol. Intaa kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh loo kaxeeyey xaggan iyo leexada dadka waaweyn. Goortii uu halkaasi huluushay bawd ku yaalla halkii uu deganaa ayaa waxaa loo dhigay weylaalis laga bixiyey eele weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska gataati dhacay, ilaan wuxuu ahaa nin soo qardoobaye.
Goortii waagu beryey waxaa loo dhigay sida tan iyo cabuudha looga taliyo dalka Turkiga oo uu ku sugnaa madaxweyne Erdogan, waxaana halkaa markii uu tegey loo soo dhigay waxoogaa indhafura, waxaanay ka macagmacagsiiyeen rooti yaabiis ah, bigays kulul iyo dee wax la mid ah oo aan dhuunta ka degayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda ku sugan magaalada Ankara ee geyiga Turkiga. Waxaa la sheegay inay labada madaxweyne ka wada hadleen dhowr arrimood oo xidhiidhka labada dal wax ka leh, oo abaara leh, oo odolul leh, oo farataagtaag leh, oo dekada leh, oo baajeeris leh, oo xigis leh, oo junnayn leh, oo lis leh, oo laba irmaanaad leh, oo gurmad leh, oo goofaadhi leh, oo gujo leh, oo gocgoc leh, oo galaamis leh, oo murdis leh, oo dhegsin leh, oo sakaar leh, oo sariigasho leh, oo so' leh, oo soohdin leh, oo sarar leh, oo dheeg leh, oo mud leh, oo maydhaq leh, oo mandharaari leh, oo mululsi leh, oo magaabe leh, oo midigays leh, oo odayays leh, oo doobi leh, oo hoohi leh. Erdogan ayaa isaga oo xanaaq ka muuqdo waxa uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaanay dalalka jeeraanku haba yaraatee dantooda wadin, islamarkaana ay ku yihiin cadow iyo nacab eeganaya. Wuxuu sheegay in Turkigu uu la qaytay Soomaaliya heshiis 30 gu ah oo dhigaya tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladaha faragelinaya arrimaha Soomaaliya oo Imaaraadka ugu horeeya ay yihiin qaar dulaysan oo u rixinaya dalal shisheeye oo ay kabaqaad u yihiin. Wuxuu sheegay in Turkigu uu garab taagan yahay Soomaalida, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowro oo ilaaliyo dhaartii ugu dhaartay dadkiisa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday taliska lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Ankara, isagoo mejka hadal uga jeediyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Kadib markii go'aan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, kaas oo ay ku dalbanayso deegaanka Biyo Kulule laga bineeyo goobo dalxiis. Dhanka kalena uu duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ka soo horjeestay qorshaha wasaaraddu waddo, isagoo ku andacooday in deegaankaasi uu yahay dhul dad leeyihiin, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Biyo Kulule odayaal ka soo jeeda reeraha dega bariga Berbera. Waxay sheegeen duqaydan in deegaanku yahay waa iyaga iyo allahoode mid iyaga la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxay sheegeen inaanay deegaankan abiyaysir u lahayn reeraha sheeganaya ee ay ugu bowdheer yihiin duqa Berbera. Waxay sheegeen inaanay dergad ku lahayn, beerana ku lahayn, haddii laga tegi waayana laba qoys ay ka degan yihiin meesha. Waxay sheegeen in deegaamada beesha bariga Berbera uu ina Cidin ku hayo dagaal aan kala gol ahayn. Waxay sheegeen in nin Carab ah oo shiikh degan uu isku dayay inuu Ceel Gardi ka yagleelo dhismayaal dalxiis, hase yeeshee uu waraaq u qoray ina Cidin. Waxay sheegeen inuu xaashida ah ku sheegay in Ceel Gardi yahay deegaan la isku haysto. Waxay sheegeen inuu sidaa u yeelayo qorshe lagula dagaalamayo deegaanadooda. Waxay sheegeen in tan Biyo Kululana ay la mid tahay taasuun. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan horumarka dowladdu ka wado deegaanka Biyo Kulule, hal dabaalana ay u taageersan yihiin. Waxay sheegeen in duqa Berbera halkii uu dadka isu soo dhoweyn lahaa uu isagu kala dilayo kalena fogeynayo, isaga oo wada qoqob iyo qabiilaysi. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin oo arrintaasi aanay u qurqursamayn haddii ilna dhiig laga keeno ilna biyo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Teeriyo intii ay xerada weydaaratay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu horquwaaxinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan bilaba sii maqnayn, waxaa ka bilaabmay ceelka Muqdisho qaraxyadii iyo dilalkii lagu gumaadaya dadka mahayamoogta. Waxaa la arkayay maanta iyadoo baabuur uu saarnaa bam loogu xidhay nin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Cumar Xaashi, kaasoo intii wiilka ciidaminayeyba u qabirnaa una laba diblaysnaa fajiistaha Talyaaniga. Cumar Xaashi ayaa Eebbaha u naxariista ka soo baxay 18 gu oo calaa xaali ah, iyadoo lagu haystay dan iyo bidaal. Marxuum Cumar Xaashi waxaa la isaga soo dhigay xadhiggiisana muddada dheeraa inuu gabanwaray duul Talyaani ah oo marayay ceelka Xamar, gaar ahaana xilligii 90-aadkii ee hogaamiye kooxeedadu ka durfaandhabayeen koonfurta Soomaaliya. Marxuumka ayaa dhowaan laga sii daayay jeel ku yaalla Talyaaniga kadib markii lagu waayay eedihii loo haystay, iyada oo lagu soo yuubay 5 milyan oo waraaqaha Maraykaan ah, taas oo looga dhigay magdhow. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ku soo laabtay ciiddiisa Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay bartamaha magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho. Ugu dambayntii daawadee, madaxweyne Biixi ayaa sidii caadada u ahayd u yeedhay xisbiyada mucaaradka oo uu muddaba cawshu dhex miranaysay, isla jaarkaasna isugu tukubayay ula booca. Inkastoo ay kulmeen dhowr goor, sidoo kalena uu kulankoodii u dambeeyey ku beegnaa bishii Rabadaan, haddana Ilaahay waxba kama tarin. Waxaa la ogaa in xisbiyada mucaaradka marna lagu laantaagayey, marna wadaanta loo faylinayey. Wuxuu arrinku hiimbaatiyaba ama uu urgunaad iyo weliba gurxumo yeeshaba, maanta ayaa la sheegay inuu dibirka ka dilaacay oo ay sor fadhiisteen labada daamood ee kala tagan ama isjiirsani, waa xukuumadda iyo mucaaradke. Waxaa la sheegayaa inuu isu soo xeelay ama isu soo bariijiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo waayeel iyo odayaal isxilqaamay.
Iyadoo aad ogeydeen inay shalay uun ahayd markii uu guddoomiyuhu ugu dhiijiyey gunta koox odayaal ah oo in muddo ahba u tooga haysay inay isu keenaan labada dhinac, isaga oo guddoomiyuhu ugu daadaar wariyey in odayaashani aanay ahayn kuwo isu soo muqayn kara arrin tabeed ama xeeladeed oo ay labada qolo ka qaylinayaan. Haddaba haddii aynu ku soo laabanno madasha ay ku kulmeen labada qolo, haddana muran kama joogo in la ismarmariyo gacmo masaabiir leh ama fara aan fayoobeyn. Waxaase qosol iyo deexasho isku rakaad celiyey nimankii isu qoorlaabay, waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha mucaaradka. Waxaa wararka hoose sheegayaan in arrinta loo ballamay in la lafaguro marka ay dhammaato Ciidal Adxa oo iminka kaabiga inagu haysa ama ina coominaysa haddii Eebba yidhaahdo. Dhinaca kale, waxa ay dad goobjoog ahi biniixiyeen in waxooga ay tatabisa ama baajeeraysa, sidoo kalena laabqaboojisa, haddii laga tegi waayana laaganaan ah, marka lasoo ururiyana noqonaysa qulban lagu soo yuubay qolada mucaaradka ah oo in dhowaalaba la sheegay inay taarabuunka la isu cunayeen, sidoo kalena carabiyadu hadhaysay oo u hayey sardhi, busaarad, qalaadub, antiweer, kadaali. Shilimadaasi ayaa loogu sheegay baa la yidhi wax ciid la yidhi. Ugu dambayntii, qolyaha mucaarad la yidhi ayaa durba qosol iyo dhoolla caddayn iyo weji furan la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay sida xaydhaweynta dabka ugu gureen ummad halkan damaamaysay oo ay dhowaan garri u tumeen, kuwaas oo xiniiyo ka soo dhaceen oo bogdilaacay oo malaxi gashay oo dhiig matagay oo kala bogsaday oo lagu jabtay oo dhooli lagu qaaday oo la xidhxidhay iyo qaar udubka abaarta looga saaray. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan, dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta ehmoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, walaaleeyo u doono, dalbo oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeye Travel Agency waxay ku taallaa Ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safarka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.